Torunu Hülagü Bağdat'ı ele geçirip
Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso taariikhda ku jirta. Holaako oo uu awow u ahaa Jenkiis Khan, asaasihii boqortooyadii Mongoolka Tataarka. Holaako waxa uu qabsaday magaalada Baqdaad, wuxuuna billiqaystay oo dhacay magaaladii oo dhan. Xogaha qaar waxay sheegayaan inuu Holaako dilay 200,000 oo qof. Xogo kalena waxa ay sheegayaan inuu Holaako dilay in ka badan 400,000 oo qof. Wuxuu burburiyey dhammaan masaajidyadii Baqdaad. Wuxuu kaloo burburiyey maktabadihii iyo guryihii magaalada Baqdaad. Dhammaan xasuuqyadan waxaa geystay ciidamadii Holaako ee Tataarka. Holaako, taliyihii daalimka ahaa ee meesha fog ka yimid, wuxuu soo diray war sheegaya inuu doonayo inuu la kulmo aqoon-yahankii culimmadii ugu waaweynayd magaalada Baqdaad. Waxaana hubaal ah in dhammaan culimmadii Baqdaad ay markaas diideen. Ma aanay doonayn inay culimmadu la kulmaan taliyihii Tataarka Holaako. Ugu dambayn, wiil dhallinyaro ah oo aan weli garku u soo bixin oo magaciisa la odhan jiray Kaadihaan, macallinna uu ahaa ardayda da'da yar, wiilkaas dhallinyarada ah ayaa oggolaaday inuu la kulmo taliyihii Tataarka Mongoolka Holaako. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee Kaadihaan wuxuu horay u sii kaxaystay markii uu u socday taliyihii Tataarka neef geel ah, ri iyo diiq. Wiilkii dhallinyarada ahaa Kaadihaan wuxuu soo gaaray qasrigii taliyihii Mongoolka Tataarka, kadibna wuxuu u galay taliyihii Holaako. Taliyihii Tataarka Holaako ayaa wiilkii yaraa ee Kaadihaan weydiiyey su'aashan. Taliyihii Tataarka Holaako ayaa wiilkii yaraa ee Kaadihaan weydiiyey su'aashan, wuxuuna yidhi: "Reer Baqdaad miyay waayeen qof weyn, qof kale oo aniga ila kulmo oo hortayda yimaada?" Kaadihaan wiilkii yaraa waxa uu ku jawaabay: "Haddii aad rabto qof weyn oo aad la kulanto, geel ayaa bannaanka jooga. Haddii aadse rabto inaad la kulanto nin gadh leh, waxa bannaanka jooga ri. Haddii aad rabto inaad la kulanto qof cod dheer, waxaa bannaanka jooga diiq. Waadna casuumi kartaa qofka aad rabto." Markaas ayuu taliyihii Tataarku Holaako ogaaday in wiilkan yar ee hortaagani aanu ahayn nin caadi ah, uuna yahay wiil caqli badan. Holaako ayaa weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa: "Ii sheeg, maxay tahay sababta anigu aan halkan ku imid?" Kaadihaan wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku jawaabay jawaab qoto dheer oo macno weyn xambaarsan, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaa sababay inaad adigu halkan timaaddo waa annaga camalladeenna xunxun iyo dembiyadeenna oo batay, sababtoo ah annagu kuma aanu shukrin nimcooyinkii Ilaahay nagu mannaystay. Annagu waan xadgudubnay oo dunuub ayaan gallay. Adduunyo ayaana qaadatay, quluubteennuna waxay ku xidhnaatay oo ay ka fakaraysay adduunyo oo keliya, lacag iyo dhul. Ilaahayna adiga ayuu noo soo kaa diray ciqaab ahaan iyo inaad naga qaadatid wixii Ilaahayna siiyey oo nimcooyinka ahaa oo aan ku shukrin weynay." Taliyihii Tataarka Holaako su'aal kale ayuu weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa. Su'aashuna waxay ahayd: "Yaa awooda inuu halkan ka saaro aniga iyo ciidamadayda? Yaa awooda halkan inuu naga kaxeeyo?" Wiilkii dhallinyarada ahaa Kaadihaan su'aashan wuxuu uga jawaabay si cajiiba, waxaana uu ku jawaabay: "Haddii aannu garwaaqsanno Qiimaha nimcada Allaahna siiyey ay leedahay oo aannu ku shukrinno una mahad celinno Eebbe, isla markaana aannu ka fogaanno oo aan iska dayno khilaafaadka noo dhexeeya, khilaafaadka annaga dhexdeenna aan joojinno, markaas ma awoodi doontid inaad halkan sii joogtid, mana awoodi doontid halkan inaad sii taagnaato. Walaalayaal, ma fahanteen waxaan uga jeedo qisadan? Caaqilku waa fahmayaa. Carruurteenna aan ku korinno dhacdooyinkii taariikhda. Haddii aynu yaraanta ku barbaarinno qisadan aan ka sheekeeyey oo kale, waxba ma khaldami doonaan marka ay iyagu weynaadaan, iyaga ayaana taariikh dhigi doonaa. Markaas jabkii hore inuu ku dhacay mar kale dib inoogu dhici maayo.